Ciidanka mucaaradka Puntland ayaa beeniyay in ay Garowe ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Taliska ciidanka Danab ee Puntland ayaa beeniyay in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo mar kale sababi kara in uu dagaal ka dhaco magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Bayaan kooban oo xalay ka soo baxay Danab ayaa lagu sheegay in aan dadka lagu barakicin warar been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Hadalka ciidanka Danab ka soo baxay ayaa ku soo aadaya xilli laga cabsi qabay in 20-ka bisha oo ku beegan marka baarlamaanka wax ka beddelka dastuurka ku sameynayo ay horseedi karto gacan ka hadal mar kale ka dhaca magaalada Garowe. Weli wax heshiis ah lagama gaarin khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Madaxweyne Deni ayaa ku adkeysanaya in dastuurka la furo, xilli siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxdii hore ee dalka ay ku baaqeen in laga feejignaado furista dastuurka iyo in doorashada ay dhaafto 8-da Janawari. Dadka Puntland ayaa walwal weyn ka muujinaya heshiis la'aanta mucaaradka iyo maamulka in ay horseedi karto in Puntland ay colaadda lugaha la gasho. Inkastoo ay socdaan dadaallo wax ku ool ah oo lagu baajinayo wax kasta oo keeni kara gacan ka hadal.